Iyagii dhex raaco oo maadaama iyagii is haystaan in aanu isku raacna in Oromo ay dalkan duulimaad ku tahay, ay baabi'inayso. Xaggan innaka inagaga mashquulaya, waxaa loo baahan yahay in iyaga lagu mashquulo. Isbiisyada inay furteen, xagga inay furteen, la tuso in Oromadanu ay ku tahay dhibaato Etoobiya, waayo damaca ugu weynay innaka inagu soo wajahan waa Oromo. Dadkan la ina wada dhex daadiye meel walba joogay waa Oromo. Maamulkan Somaliland jooga waa dadka ay ka suurowday August 4 markii ay Jijiga rabshaduhu ka dhaceen, Cabdiile meesha laga qaaday, dad badan baa soo qaxay. Waxaa la yidhi dagaalaa la gelayaa, Etoobiya dagaal soo qaadaysa, wax noocaasa dadkii la geliyey, waa la soo qaxay. Xadka marka la joogo Wajaale, dadka inta Soomaalida waa la celinayay, naga noqda baa la lahaa. Inta Oromada ah hoteeladii baa loo faaruqiyey Wajaale, dowladdaa ka bixinaysay lacagta, waa la dejiyey oo waa la soo dhaweynayay dadka Oromada ah. Maamulku waa maamul aad moodo in gebigooda la dhomidgareyn, in adu si ay yihiin ma garan karaysid, ma qiyaasi karaysid. Ilaa xad Soomaali iska ilaalinaya, Etoobiyaan soo dhaweysanaya. Laakiin shacabku noocaa ma aha. Shacabku waxay og yihiin bilmatad marka Soomaalidu reer reer bay isku qiime wax ku qiimeeyaan. Reer kan Isaaqa ah, reer kale oo Isaaqoo degan oo Etoobiyaanaa jira, xuduudooda iyo magaalooyinkooga sharciga Itoobiyaanka ee lagu bixiyo laguma qaadan karo basaboor, waa ka mamnuuc. Oo waa qofka Isaaqa ee meelaha jooga waa inuu qaataa aqoonsi deegaanada kalea, kaasuu ku qaadanayaa baasaboorka. Kana iyagu leeyihiin kuma qaadan karayaan, iyagoo arkaya markaa guumeysigan iyo dhibaatadan iyo waxaan lagu hayo, oo shacabkii kalena ay isku xidhan yihiin ay la dareemayaan, ilaa xad bay necab yihiin. Waxaa ka taageersan waa dad yaroo adu fara ku tirisa. Qoomiyaddan Oromada inaynu totally iska dhex saarno haddaynu Soomaalina. Iyagu markay yihiin, maxaa la yidhahaa, Oromo, qoomiyadihii kaleo dhan waa iska dhex saareen. Hal shaksi oo Soomaaliya oo ka dhex shaqaysan karaa ma jiro Oromiya. Innaku waxaa loo baahan yahay inaynu inakuna meel walba Soomaali joogto, meel xoraa bay idinku joogtaan oo idinku leedihiin oo Itoobiyana dusha idiga haysan, waa inaad iska soo xaadhaan oo Oroma inay idin dhex joogin, waa ina ku xisaabtan. Iminka Facebookyada waxay aan xaalad kale ka arkay, waan yaabay. 10-ka sano ee soo socda bay kuleeyihiin Hargeysa nin madaxweynaha noqonaya waa Oromo. Waa dadka xadkaa taagan. Ninkan meesha haystaa waa axmaq ibna axmaq, waa doqon calashaan soo dhiiranaya. Tigraagu dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed aad ilaa xad buu dadka sibuu u baabiyey. Cabsida ku jirta waad yaabaysaa dee. Dadka Soomaalida ah kama hadli karayaanba. Imika weli meenaan arag wasiirro ka hadlaya oo intay media soo fadhiistaan waddanka difaacaya oo hadlaya. Cabsi baa ku wada jirta dadkana, waxbay wada ilaashanayaan. Anoo iminka Etoobiya meherada ku leh waan iska hadlayaa, magara oo la wada garanaya dee. Kii Soomaaliyada ahaa cadsaabo uu marayo iyo wuxuu ka baqayo anu ma garanayo, sibaa loo wada baqaya. Dadka Soomaaliyeed, shacabku tabtan ay uga xanaaqeen, waa in dadka xukuumadda jooga inay uga xanaaqaan. Waa in isbeesyadan Xabashida xagjirka ee dagaalka ku jirta aynu iyana dhex galnaa oo aynu tusnaa in waxaa imika laska qabsadaa waa media inta badan. Habeen hore ciidamadii difaaca hadlayay oo lahaa dhulkii lanoo saxeexay waan uga mahad celinaynaa Somaliland, sida ugu dhaqsaha badanna ciidan baan u keenaynaa. Muuse waxyaabaha lagaga saxeexday heshiiska de horta waa doqonnimo, waa iyo cabsi kale oo lagu beeray oo dad baa la shiriyey kasoo jeeda beeshan Gadabuursi oo Adsaabo lagu shirinayey oo sirdoonka Etoobiya uu ka shaqaynayey muddooyinkanba. Waxaa la lahaa wax dir laydhaa, dirtan waxaa lagu sameynayaa Oromo in.
In la yidhaahdo Oromana waa Dir oo filim noocaas laga dhacdhiciyo. Gadabursiga halkan lagu shirinayo dan looma hayo, laakiin waxaa lagu baadayaa in lagu cabsi gelinayaa maamulkan laanta Somaliland. Cabsidii SC ay ka soo qaadeen iyo sida ay ugu soo jabeen waxaa ay kaliftay in islaadaan iminkana Gadabuursi baa idigu soo yaacay, in Gadabuursina idiga xoroobo oo uu calankiiba dee Boorama laga dhaqaatay buluuga, in Gadabuursi idiga xoroobo inay Etoobiya ku wareejisaan. Markaa si wanaagsan baad wax u wadaan. Wax allaaliya wixii lacag ku baxaya haddii ay Soomaaliya ugu baahan tahay waanu bixinaynaa. Akoonna ha furteen dowladdu, waa loogu shubi. Uma baahnaba inay xitaa lacag soo amahdaan. Turkiga inay heshiis caadiya la galaan oo ay Turkiga soo dhaweystaan. Imaaraadku waa cadow. Imaaraadku wuxuu la shaqaynayaa Etoobiya. Lacagta ugu badan ninka siiyay waa Imaaraadka, iyagoo maca reer galbeedku ay wax ka goosteen. Ninka Etoobiya kolba lacagta usoo shubee maalgeliye lacagaha kaga baxaya waad yaabaysaa, wax kalena uma siinayo. Waa saameynta uu Soomaaliya ku leeyahay. Imaaraadku waa ka raali inuu badan Etoobiya qaadato, waayo Ismaaciil Cumar Geele islaayeen Jabuuti ayay ciloobeen oo ay kala dhinteen. Meeshii ay maalgashadeen baa laga saaray. Deeto inay Jabuuti lacagta inay Etoobiya ka helaysa ay weydo dan bay u aragtaa, oo inay Jabuuti iyadoo Jabuuti la dagaalamaysa. Xataa madaxweynaha Soomaaliyeed ee iyaga ku xidhan waxay ka doorbidayaan caafimaadkooda. Iyaga caafimaad u arkaya inay xanuujiyaan Jabuuti, ma eegayaan ay lacag ku bixinayaan inay Etoobiya. Oo aqoon-yahanadii Xabashidii baa sheegaya Imaaraadku dantan uu ka leeyahay inuu Soomaalida dhulkeeda la qaato, iyagu inaga fara dhuudhuuban yihiin. Axmaarada oo qaar baa maamulka ugu sarreeya ku jira oo u warramaya. Waa aqoon-yahanadooda waxa Twitterada ka soo hadlaya. Danta uu Soomaaliya ka leeyahay ee uu dhulka Soomaaliyeed u rabo in Oroma qaadato bay ku leeyihiin maxay tahay? Oo Xabashidu markaa waxay iyagu istusayaan in ninkan uu indhalaayahay oo damac uu waalay oo iimaan laayahay oo uu xoreynayo Soomaalidii guumaysiga ku hoos jirtay, inay xoroobayso oo intay Soomaali midowdo la dagaalamay, dabeeto dhulkii hore laga soo jari. Meesha Soomaaliya ku taalo dunidoo dhan baa u baahan, dowladaha waaweyn oo dhan baa u baahan. Etoobiya waxay meesha ku soo gasho dadka ay ma garanaysaa dowladaha ay waa xaggana khatari ka imanaysaa. Anaana nabadgelyadeeda gacanta ku haya Soomaaliya. Isla markaa haddana iyadaa abuuraysa nabadgelya darrada. Berigii maxaakiimtaan xasuustaa, nin baa hadlay maxaakiimta ka mid a. Ninka waxaa ka dhex hadlayaa sirdoonka Etoobiya weeyaan. Si ay wuxuu samaynayaa waddadii ay Etoobiya kusoo geli lahayd Soomaaliya. Nin mas-uuladii maxaakiimta ah hadlay oo yidhi Adsaabaan kusoo tukanina. Malas isagoo tii daliishadaya uu yidhi nimankaa maanta sa xaggaa nooga soo hanjabay, berito wayna soo gelayaan. Iyagaana ku amray. Etoobiyadan baa wadadan samaysay ku odhanaysa dee ninkaas soo hadal, waa si ay u gasho dee Xamar, ma garanaysa. Markaa dhibaatooyin badan oo dadka lagu sameeyo oo aada la yaabayso ayaa meesha taagan. Dadkaa Oromada ah bataatan ba inay ka dhex shaqaystaan ma aha, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Balbaleyti. Balbaleyti dad baa la laayay, intii yareeda ka soo hadhay hantidoodii la qaatay. Ilaa imika meeshii ay deganaayeen Quluji kolbada lagu soo duulayaa. Kurir baa la keenay, kur iyo qof kala socda, qacan iyo qof kala socda, qof sidii dhagax loola dhacayo madaxu ballaadhay oo kibistoo kale uu noqday baa laga keenay. Maxaa la yidhahaa, hawaday. Kuwa laynayaayo ma aha kuwo ka fog, waa kuwii Oromada ahaa ee ay wada shaqaysanayeen. Ninka Oromka ah ma laha calashaan ibni aadamku meel buu ka waxuu ka sameeyaa jira oo qofka wanaag u sameeyo wanaag bay ugu abaalgudaan.
Labada.
Anugo saaxib, waad mahadsan tahay, aad baad ugu dheeraatay runtii. Waxa weeye
Mahadsanidi, waaye, waan ka baxay. Haye, haye.
Thank you, thank you. Dan baanu ku jiray waqti aad u badan baanu ku jiray, aniga saaxiibkay Samawada iyo waxa weeye Zaynab iyo Xaliimo iyo dhammaantiin. Waxa weeye Cabdiraxmaan Samawada ma joogta? Waxa weeye waa soo xidhaynaa.
Haa Mukhtarow, waxaan u malaynayaa shiftigan waa dhammaaday. Kuwii naga seexday baa nagu soo kacay. Waxaa waxa waaye dadkuna waa taqaanaa dee, adiga way ku aflagaadeynayaan, waxay ku leeyihiin war meeshaad ku dhex nooshahay bad kale ku xataa ma dhahayaan wataankii shaqada haysid, annagaa daalaca naloo raacanaya, marka aan kala dhuumano, saasa waa talo.
Waa yahay, Zaynab iyo waxa weeye baa inoo soo xidhaysa. Zaynab waa macaan, soo dhow, inoo soo.
Maya, hal mar waxaan rabay inaan idinka codsado dadka kor saaran oo aanan hadlin inaa hal hal minute aa siisaan, kadib markaas la xiro.
Zaynabay, waxaan ma therapy baa adna hadda wasiir Zaynab baa nala joogta. Qofkii su'aal qaba dadkiina kor saaran haddaad su'aal weydiin kartaan, xildhibaanada hadday naga tagta.
Sheekadaas way dheeraanay, baa ka daysid. Maalin walbaa sheegaayo iraada wasiir iyo hadda sawirka inaa iska bedelo waayo sidaadoo kale oo mid.
May, wasiirnimadaada waa kashifan tahay, ex wasiir Zaynab.
Okay, oo Zaynab in badan waxaan maqlay wasiir Zaynab, marka xukuumadda wasiir horta ka haysaadaba waxa weeye.
Mukhtaar, maad ogeyn miya Zaynab ex wasiir tahay? Maad ogeyn? Lamada socon.
Waryaa sababada dadka.
Maya, anigu Zaynab waxaa la socday wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo kasoo shaqaysay, waan la socday, waxaa xogtaa waan haya, laakiin wasiirnimadeeda yani xilliga ahayd yani xogtaa ma hayo.
Iyo aniga weligay wasiir ma noqon, weligay xataa resume uma dirin inaa wasiir noqdo, ma garatay? Horta la raadiyaaba ku horeysa la noqdo kowdhe. Laakiin ma aqaan, dadku waa iska uun markaan dariiqyada maraya xataa qaaraa xildhibaan yiraahdo, qaaraa wasiir yiraahdo, ma aqaan, dadkaa iskala kay jecel, I guess. Marka laakiin aniga runtii ma weligay wasiirna ma noqon runtii, arjino maba u qoran weligay. Marka intaasaan dhihi lahaa, laakiin hadda sawirkaan iska bedelayaaba, sawirkaan malaha qof uu egyahay wasiir soo noqday, marka sawir kalaa saarana hadda marka.
Waxaa soo xasuustay markii Puntland electionka uu jiray waa haweeney meesha maraysa intuu ninkii wariyaha wareystay buu wuxuu iminkana qurba joogtaan wareysanaynaa. Marka waana qof mas'uula ah, marka aad bay uga xanaaqday, waxay tiri, wariya aniga qurba joogta wax la isku caaya noqoto wadankii moogta.
Sababta wasiirka hadee wasiireyna Zainab, wasiirka qurbi joogtaa laga dhigaa, ma fahamta? Anakaa ka dhigahayo haddii raalli tahay.
Wallaahi waxaa waaye maalintaa wasiir noqotid maaragta, waxaaba ku nacay waxaa waaye inta qofku wasiirka yahayna waa laga daba cararayaayo, hiriirig waa loo istaagaya intaa laga hadhow maalin walbana waa lagu ceyraya, waxaa leeyahay waa tuugo, waxbay dhacday, waxbay xadday karaysa ba iska. Marka magacaada iyo dharkaadaba kaa wasaqeynaya. Waxaanba ku nacay aniga jagooyinkaas waa waxaas moogtahay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa caadi, waa sheekada. Marka n a a a a n a a k a a k ma hadla weli?
Ah, maya.
Okay, iyo Cabdikariim Daahir.
Okay, AK waxa weeye soo dhow saaxib, waxa weeye adaan kuu soo xidhaynaa.
Ah, maya, haddaba dad iga experience badan baa jiray siya. Aniga waxaan dhihi lahaa un politicianka un baa cilada ugu weyn waaye, hala mideeyo oo dalka. Waxaan dhihi lahaa haddii xitaa hal party state laga dhigi karo ha laga dhigo, hadday caqligal tahay. At least hadday noqon weydana Nabad iyo Nolol iyo dowladda hadda haysa hal xukuumad ha laga wada dhigaan dhihi lahaa. Ministry of Foreign Affairskana dee dad David Cameron oo kale hor fadhiisan kara oo iyo madaxda kale. Hadda bal janis ay dowladda haysataay nin culus bal ha u magacaawdo oo ha laga codsado dadkiina la xiriiri kara, ma garateen?
Nin maxaa u tiri? Gabar ma leh?
No, waa men, waa both men and women waay labadaba. Saasaan ka wadaa.
Gabdhuhu hadday kaa yeelaan waay, hadday kaa yeelaan waay.
Maya. Maya, men waa both women and waxaan ka wadaa dee raalli ahow waa yara igu dambeysay.
Maya, nin culus baa tiri. Nin culus baa tiri. Soomaalidu nin marka la yidhaha ma labadaba nin iyo naagba labadaba loola jeeda, sooma? Saasaa leedahay, sooma?
Ha, gabar ama hawe dhadig ama lab ansaxe.
Labadaba nin waa loo isticmaali karaa. Haye, Zaynab hadday ku ogolaato laba.
AK waxaa isticmaashaa qof culus leh iska dheh, taas labadaba waa cover garana.
Ha, qof culus ama gabar ama wiil de experience leh oo dee dadkaas hor fadhiisanaya oo la miisaan ah. Marka Matalan hadda Ingiriiska oo kale culeyska ugu badan naga haystaa. Ingiriiska waxyaala cadcad oo tangible oo aan kula gorgortami karna jira. Xasuuq bu wuxuu ka sameeyey xilligii Daraawiishtu ka sameeyey waqooyiga, Talyaanigana qayb kaleu ka sameeyey. Waxaan kula gorgortami karnaa compensationka inaan kaa rabnaa. Matalan hadda Kenya oo kale Mau Mau movement ayaa jirtay 20 years ago. Dadkii noolaa compensationkay soo qaateen oo sida Darwiish oo kale ahaa. Mau Mau movement way baxeen odayaashii habayi, waa la geeyey Ingiriiska, reconciliational sameeyey, waxaa lasoo siiyey magdhowgii. Markaasoo kale markaa miiska waxaa haysatid aa kula gorgortantid. Labo, hadda xasuuqii ka dhacay meeshan typically waxa ku lug lahaa ciidamada Ingiriiska uu haddana, maxaa la dhahaa, uu maalgeliyo oo dhanka Somaliland baa mar labaad isla meeshii haddana xasuuq ka geystay. Waa history repeating by itself. So markaa pointigaas haysata dhad, annaka waa kula gorgortanay, dadkaana naga xasuuqday, haddana ciidamada maalgelisada xasuuqa. Neighborkeena Kenya Mau Mau movementigeeda waa siisay compensationkooda wixii ka noolaa. Marka labada compensation sii markaa dhahdid, miisku wuxuu kuu soo saaraya Somaliland oo dhan Soomaaliya ku dara, faraha naga qaaday kuleeyahay. Markaas ma garatay? Dad un waxaan drive garayn karaa la rabaa oo labada wax isku baaldeli karaa. By the time uu saas dhaho oo foreign affairs adag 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 oo dowladda ku tashan kara oo khiyaanul wadan ahayn ay geysatid meeshana, waa in lagu dhawaaqaa Awdal State iyo Khaatumo. Hadday rabaan wixii la rabaa hal dhahaba dowladda la hoos geynaya, laakiin si fully in loogu dhawaaqo, si marka galagoos dambe iyo wakti dambe for good and forever Soomaali ugu soo laaban. Saddex, hadda waxyaala waxaa jira dowladda ay asluubayso oo haddaan ku hormaro kale, hadda dowladda waxyaalo badanaa jira asluubayso oo markay wax la baaro oo dib loo fiiriyo halis hadda nagu soo wajahana. Hadda halista ugu weyn oo laga baqayo TSSC wayba xalismatay. Hadda nimankan jeegaanta aan ku tilmaamo matalan waa party oo raba inay waddanka ka go'aan. Xilliyadii dagaalada ay socdeen, anigu 6 bilood anoo jira ay igu dambeysay. Sool baan ku dhashay, sida waalidkay ii sheegay, Allah u naxariisto, kumana laaban 5 sano iyo barna Soomaaliya igu dambeysay. Laakiin waxyaale waxaa jira serious loo qaato. Jeegaantoo kale hadda markii dagaalkii uu ka socday waddanka, waxay lahaayeen cadowga gudaha usoo laabanaynaa. Cadowga gudaha maxaa waay? Beesha dhexe dhexdooda ba iskumaadi lahayd. Hadda waxyaalaha hadda Muuse iyo lagu hortaagay waxa weeye, war halkaana xasuuq ka geysateen, waa waxa waaye caddeen cad baa la hayaa inay matalan ay adnoo kale ay dhahday hala dumiyo Lascaanood oo dhan, marka la dumiyo waa dhisanaynaa. Haddii hadda clipkeeda maqal iyo muuqaal la geeyo, waa it's already booked ICC dooda. Laakiin hadda maxay rabeen? In haddana qayb ka mid a beesha dhexe in la xasuuqo waayo. Waxa hadda technically loo baxayo oo baddii loo bixiyey oo wixii loo bixiyey wax kale maaha, in la xasuuqaa la rabaa dadka faraweyn Etoobiya ku nool oo ilaa iyo halkan ilaa Garxajis la dhaho in la xasuuqo. Marka waxyaalo badanaa isku bahalkaysan oo isku lalaaban oo dadkana inta badan wax ma fahansana, way adag tahay. Marka yaana ku dheeraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaka marka maxaana mudan? Anaka waxaana mudan dadka dowladda channelkooda haya inay isku xiraan, wixii cabashaha aruuriyaan ee isku xiraan baraha bulshada, inaan ka dagaalano wixii tabarteena ah, wixii maxaa la dhahaa. Hadda matalan nimankan Ethiopia oo kale weak points ay leeyihiin, dad baa takhasus ku ah bahalkan iyo doodahana kuma badnin raada weak pointskooda. Hadda headquarterka oo kale waxaan ku dardarmi, waxaan kula korkortami karnaa Kenya oo kale inaan aadno. Ninka haysta waa Kalenjiin. Kalenjiinta qabiilka la dhaho Kenya iyo Soomaalida waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, jaceyl soo jireen ah. That's why hadda haddaa aragtid xukuumadaha meelaha ugu muhiimsan, Ruto wuxuu geliyey dad Soomaali ah, amniga hadday noqoto, sirdoon hadday noqoto, wax hadday noqoto. Waayo betrayal ma ah Soomaalida ay ku leeyihiin. Xilliga adeerkiis Moi baa madaxweynaha labaad waddanka ahaa, waa la inqilaabay. Beertiisa isagoo ku dhex jira ninkii inqilaabka ka badbaaday nin Soomaali oo ahaa. Wixii ka dambeeyey sumcadda badana leenahay meesha ku leenahay. Marka waa ninkana waa Kalenjina, waa inadeertiis hadda ninka haya. In la dhaho annaka threat kuguma nihin, dhibna kuguma hayno, ma garatay? Nacaawi, nala loobigaree, nacaawi. Waana run, asaga laftirkiisa wuxuu iska ilaalinayaa qaybta dhibaatada dadkii Soomaalida kuwii ku waday, Kikuyada jifida dhibka nagu hayay iyo Kalenjiinta qayb ka mid ah. Asaga waa qayb kale hadda, waa subclan kale buu iska ilaalinaya. Soomaalidii soo dhaweystay, qabiiladii dhan la badibtakoori karo jiray ama la xumayn jiray uu soo dhaweystay. Inay dowladda meelahaas istaarigareyso, akhriso, ay ku kalifto, asagaa noo baahan maanta inay noo loobigareeyaan baraha bulshadana. Markaa saanoo kale iskugu imaataan, at least 10 hour isla shaqaynaynaa, waa la isdhegeysanayaa, waqti baa dhumay. Hal common factor aan lahaano, mar raba inaan ka dhex sheego meelaha qaar. Hal mar waxyaala wadankii muhiim u ah markaa saan taanahay oo matalan boycott Ethiopian Airline, hal mar aan dhahno nimay intaa khadka ku wadi jirna aan soo wada qorna. Hadda xalay gabar baa howl fiican samaysay, Maxay ahayd baashii la saxiixay oo Abiy la rabay in laga qaado bahalkii dhowr boqol oo qof aa u diray. Way shaqaysay inta tabarteena. Marka waxyaala naga dhexeeya aan samaysana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku dheeraaday, raalli ahaada, waa ka baxay.
AAK ni horta aad baan hadalkaa uga helay. Tala aan ku siiyo, magacaagana soo dhammaystiro, sawir ama calan waxun soo saaro xoogaa akoonkaaga. Wanaagaad sheegaysid iyo akoonkaaga ismale iyo saad isku qarigaysid.
Nuur Cabdinuur Cali Khaliifa lay dhahaa.
Cabdinuur Cali Khaliif.
Cali Khaliif way yaqaanaan haddii aniga aqoonin. Cali Khaliif Xaashi waaye, Galeer ma ay ah, waa laba nin maadeer ah, Xaashi iyo Galeer.
Maasha maasha Yo, magacaaga soo dhigo, runtii useful baa tahay. Waa I follow you back. Marka bal soo saaro, be presentable more. Hadalkaaga iyo xigmadda aad daadinaysa iyo akoonkaas uu qarsoon yahay waa xoogaa ma istaahla inaad saa macnaha hadalkaa. Waxaan waa weji weeyaan tiwararka arkaysid. Marka upgrade isku samee, waa iga talo.
Insha Allah.
Ahay, haye Mukhtaar Alaska. Ah.
Majiniya u malaysaa dadka de magacyadiisu badisha inta waa kaftan. Marka waxaa kusoo xiraynaa insha Allah. Maadaama oo Mukhtaar yeelay dheeshi reer Banaadir ken, waa inaan kusoo xirnaa mugta Mukhtaar hadduu joogo. Marka waxaan idin leeyahay saddex walxaatu deelku taal haddii diiwaantayna gud ee saddex walxaatu deelku taal haddii diiwaantayna gud ee dowladda iyo dadaalka ay wadaa haddii diiwaantayna gud ee nin i dulmiyaan dila haddii diiwaantayna gud ee nin i dulmiyaan dila haddii diiwaantayna gud ee midda kale dalkeyna oo difaacnaya haddii diiwaantayna gud. Markaa idin salaam, intaas idin soo gabagabeeya maadaama Mukhtaar iga dalbaday. Mukhtaar waxa waaye nin wadaniye daacaddana ka hadlo. Marka nimayow, waana mahadsantihiin, waana idin mahadceliyna, waqti badanaa ku jirteen. Amaalkaasna Soomaali waa idin haysa. Ogow Cabdiraxmaan, adaa daadeys abaal noolama haye. Marka idinkoo anigoo hurdayna idinku soo kacnay, haddana waana dul qaadateen. Marka waa mahadsantihiin.
Weeye.
Inuu seexay caddaynteed noo haysaa Geeljiro?
Intaas Intaas
Caddayntaad noo haysaa halkaa noo soo saar.
Maya, maya, idhegeyso, tartiib isdeji. Dadkan meeshaan ba iskugu yimaadeen, isma yaqaaniin. Adiga waa lagu xushmaynayaa, waa lagu xushmeeyey. Waxyaalahan hoose adigu aa ka hadlaysid oo aa dadka dabcadid, anu waana kaa sheena, waana kaa sukaynaa. Waxaa rabtaa sheekada inaa u ka dhigtid Deni baa waa habarkuuley, mataqaanaa, what do I know? Maxaan ka aqaanaa? Waxyaalo mataqaanaa aan shaqo ku lahayn baa ka sheekeynaysaa. Respectfully, haddaad rabtid inaad address garaysid evidence hadda waa lagu jawaabayaa. Adeer Axmed baan siinay, intiina kale xitaa kuwii kasoo horreeyey raalli iga ahaada. Marka waa dhamaystaan u malaynayaa. Dhimaan baa samaysay.
Adaa yiri waa dhamaysatay, anigu waan dhamaystay ma odhan.
Haye, ku soco waaye, haye.
Waa soo dhamaystay.
laakiin I'm trying to inaad waxaan isku
Soo gabagabeynaya, laakiin haddaad iga soo dhex geshid waa soo bilaabaya, waayo anoo dhamaysan markaad iga waa kala iloobaya, maogta? Haddii inaan soo bilaabay noqonaysaa. Marka iga soo dhex gelin haddaad doonaysa inaan degdeg u dhameeyo.
Niyahow, ku soco niyahow. Ciyaalku waxay yidhahdaa caadi iska dhig, moogta.
Ma caadi baan ahay brother, caadi dhan waan iska dhigaya, laakiin haddaad iga soo dhex geshid wixii way kala daadanaya. Marka ha iga soo dhex gelin, brother. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya on leeyahay waxa weeye, mataqaana, horta waxaan ila hadlaya waxa weeye jacayl iyo wanaag, waayo waan naqaanaa niman badan oo naga mid meelo badan meel fiican baad ka taagan tihiin, laakiin waxa weeye burushkanaad wadataan eed meel walba marinaysaan, annagii xataa inii dhadhaweynay sympathy badan ii haynay baa xataa soo taagan hadda. Marka waxaan leeyahay ilmaadee rayaalow, hadda titleka waxaan igu qoran "Xasan Sheekh Maxamuud resign or impeach question mark Saylac gate". Saylac anaa ka imi.
Scandal, what is FMS position? Fiiri, waxaan oo dhan waa propaganda la samaynayo oo dad ay wataan. Marka Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynehayagii. Arrintan Awdal iyo si fiican, meel fiican buu ka taagan yahay. Inuu wax seexay caddayn uma haysaan, annaguna uma hayno. Marka ta kaliya noo bannaan waxay tahay in aan inta aan ka arkayno wax khalada oo uu ninkaasi ku jiro oo caddayn oo halkaa naloo soo dhigayo, inaan madaxweynahanan daba istaagno, dalkana difaacno. Nin intaa ka badan ama wax intaa dhaafsiisan ku mashquulow waa laba mid: ama dee nimankaa dalka duulaanku ayaad shiraaka la tihiin kow, ama dee dad xaafadaysan oo yar xanaaqsan oo dee meelo kale ka ayaan ni aragnaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Geeljirow, adiguna dadka inaadan c oo 10 jeer ha kasoo dhex gelin, waayo filim baad laftigaagu wadataa. Waana ka baxay, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaa waxaan ku weydiiyey fallacyga la yidhaha ad hominem ma taqaanaa? Igama aad jawaabin. Kulli ma wada ahan, laakiin saas bay u badnayd sheekadaadu. Qofku markuusan uusan hayn dood, qofkii baa la ataagaa, speculation waxbaa la tuuraa, jaajuus baa tahay. Waxaas waa iska sheekadii malcaamadda, ma oran karo, laakiin adeer Axmed, raalli ahow, soo dhawow, kusoo cobal.
Lana waan dhowahay, waktigaaba igu yar. Marka horta waxaan odhanayaa dadka wax noo caddeeya yidhaahdaa, maxkamad ma joogno de, maxkamadaha wax lagu caddeeyaa, laakiin anna waxaan isticmaalaynaa waxyaabo fara badan oo jira. Waana sheegayaa anigu weliba dee reer Awdal qofkii waa inuu doonaa uu dadka reer Awdal wax og raadiyaa, uu weydiiyaa waxa la og yahay uu raadiyaa. Waan ognahay wasiirka difaaca, waanigii maalintii dhaweyd haddaad spacekii joogtay weydiinayay, isagaa qirayay wasiirka difaaca ee Soomaaliya inuu heshiiskaa la galay mariinka Etoobiya in la keeno, wasiirka difaaca ee Etoobiya inuu la galay. Anigu kama sheegin, afkiisa kama keenin, laakiin waan weydiiyey su-aasha, waanan la socday, tallaabo tallaabaanan ula socday. Waan u sheegay, wuuna qiray, wuxuuna ii sheegay inuu soo cusboonaysiiyey heshiis la galay 18 2014kii. Annagu maaha proof ma haysaanayo halkan keenayo, waxaas waa caruurnimaan u aqaanaa. Waxa weeyaan adigu raadso, that's your homework, maadaamaad reer Awdal tahay, hawl kuu taalo weeyaan adiga. Hawl anigu inaan kaa qanciya ma aniga si toosa iigu kaale, anaa kaa qancin marka. Laakiin markaad publica timaado eed waxaana weydiiso adoon waxba hubin, annagu reer Awdal baan u diriraynaa, Soomaalinimaan u diriraynaa, dadnimaan u diriraynaa. Etoobiya weliba cadownimaa naga dhaxaysa, horey nooga horreysay oo nooga dhaxaysa. Xasan baad difaacaysa. Xasan weli nooma sheegin. Baarlamaanka maalintuu ka hadlayay Etoobiya lama hadlaynin, dadka Soomaaliyeed buu seexinayey. Xasan Ethiopian Airlineka inuu mamnuucay ahayd, hawada dalka Soomaaliyeed inuu ka xidhay ahayd, wax oo dhan inuu ka sameeyay ahayd, ciidankooda inuu saaray ahayd, African Unionka inuu sheegay ahayd, waxay oo dhan xaq buu lahaa. Dalka Soomaaliyeed weli waxaa xukuma UN ka xukuma. UN-ka inuu sheegay sovereigntigayga waa lagu soo difaac doonay, ma iga difaacaysaan mise waa iska celiyaa inuu yidhaahda. Waxay oo dhan buu Xasan garab male, annaga wuu noo meeraysanaya, waanaan aragnaa, caqli iyo coqoon baan leena, waa nin noo meeraysanaya. Aniga ayaa hadda leh Xasan has to resign, waa inuu iskaga tagaa dalka, waa inuu iska casilaa, waa inuu iskaga socdaa, haddii kale waa in impeachment lagu qaadaa. Annagaana sidaas waana wax xaqiiqo oo jira oo runa. Annaga ina loo meeraysta maaha. Balcad wuxuu tegey saddex goor buu tegey Ethiopia, wuxuu soo saxeexay anoo keeno, baarlamaankaa la keeno. Nabad sugidda ninkaasi afar goor buu tegey, wixii uu soo saxeexa naloo keeno. Xasan goor shan goor buu tegey, wixii uu soo saxeexa noo keeno. Dowladda Talyaaniga ee Etoobiya markuu la kulmayey ee meesha tegeen, wixii isaga abi laga dhexdhexaadinayay ee dowladda Talyaanigu wadaa noo keeno, baarlamaankaa hor keeno. Annagu maaha inaan wax raadinayno been. Shirkii iminka Jabuuti lagu galay ee heshiisku dhacayay ee labada wasiir ee arrimaha gudaha sheeganaya isweydaarsanayeen, ha naloo keeno, baarlamaankana ha la geeyo, hana la tuso public informationka, wasaaradda informationkana ha la geliyo, madaxtooyada ha la geliyo, prime ministerka ofiskiisana ha la geliyo. Aan ka aragno warkaa website-ada dhulka informationka laga helo ha naloo geliyo. Maxaa loo qarinaya? Ha naloo keeno memorandum understandingan oo runa ha naloo keeno. Xasan hadduuna ku jirin, Ethiopia weydiiso memorandum of understandingan oo koobigii oo runa ha naloo keeno, oo halkaa Ha iska beri yeelo. Kow, mobilization ha ku sameeyo dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedada ha u yeedho. Weli ma yeedhin dowlad goboleedada oo ma odhan dalkan difaacno, ma odhanin, mana odhanayo. Wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed in la ilowsiiyo, uu maalmo intuu iska warwareego meelaha boodboodo, dadka Soomaaliyeed uruuraan Etoobiya. Maanta waxaa la saxeexayaa military agreement baa la saxeexayaa. Kii Nuux lo odhan jiray baa jooga Addis Ababa, wasiirka difaacu, taliyaha difaacuna la jooga, laba guutaana lasoo siinaya. Xasan muxuu uga jawaabi lahay waxay oo dhan labadaa?